Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay baahi badan baa ka jirtay xagga leyrka MCH. 11 sano ilaa 12 sano u dhisan yahay. Maanta ugu horeysa leyr la geliyo MCH kani Quljeed. Hay-ado badan baan ka codsanay, runtii waxba kama suurto gelin. Maanta waa alxamdulilah, Ilah baan ugu mahadinaynaa in laynoo rakibay leyrhkii, kaasoo waxa weeyaan qolal ku shaqaynayay, bayteriyaashii waxa weeyaan daray bayterigii, xadhkihii, waxa weeyaan wixii oo dhan waa laynoo keenay. Annagana waxaa na saaran sidaan u ilaashan lahayn, iyagana waxaa saaran balse nooga warhayn lahaayeen siday u shaqaynayaan. Taas dee waxa weeyaan noo sii kordhiyaan, waayo MCH-kan wuxuu u shaqeeyaa bulsho aada u fara badan. 13 beelood baa hoos yimaada oo waxa weeyaan ka qaata boorashka iyo waxa weeyaan xanaanada iyo waxa weeyaan dawada intaba ka qaata. Dhakhaatiir fiicanna way joogaan runtii oo aada iyo aada habeen iyo maalinba waxa weeyaan uga shaqeeya. Sidaa darteed u baahannahay in lanoo qabtaan, u baahannahay hay-adahaasaan uga baahannahay, dowladdan uga baahannahay, iyo waxa weeyaan qurba joogta u dhashay beeshani Quljeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddida caafimaadka ee degmada Quljeed, waxaan salaamayaa hay-adda sharafta leh ee noo soo keentay deeqda ballaaran maanta noo keentay, iyo cuqaasha badan ee ama shaqaalaha ama odayaashii magaalada ka mid ah ee nala joogta ayaan salaamayaa horta dhammaanba. Mahadnaqna waxaan u celinayaa hay-adaha noo keenay, saddexda hay-adood oo noo keenay deeqda ballaaran oon u baahnayn in gelina, aan codsiyo badanna ka geysanay, laakiin maanta aan ku guuleysanay oo noo qabsoomay inay noo keenay wixii aan u baahnayn. Mahadnaq aad ayaan u celinayaa.
Ahaantii MCH-ka Quljeed wuxuu ahaa MCH ugu horreeyay gobolka. Ahaantii dayactir badan iyo baahi badanna ay ka muuqatay oo xagga baahida caafimaadka ah, sida masalan dabka oo kale. Waxaa dhici jirtay markaa inta badan dhacda in qof umulaya inta la keeno waqtiga dhowraha dhexa ama 10-ka habeenimo ama wixii ka dambeeya la keeno, in la waayo wax lagu iftiimiyo. Runaantii dhibaatooyinka ugu badan ee degmada haystay kamid ahayd. Waxaa kaloo dhacaysa in qof nambar ku dhaco la keeno habeenkii, wax lagu talo la waayo oo faanus la doon doonto ayaa nagu dhaci jirtay, ama suuqaba la tago qofkii oo suuqa meel leydh leh la doonto. Runaantii inka tii baahi baan kaga baxayna maanta, tan ayaan kaga baxaynaa nooga deeqdan iyo runaantii naga kaafiyeysa. Ta kale waxa weeyaan MCH kani waa MCH ballaaran. Runaantii sidii hore loo soo sheegay, gudoomiyaha guddiga soo sheegay, waxaa hoos yimaada 13 beelood oo runaantii mid kastiba uu ka kooban yahay ilaa 150 qoys, ilaa 200 qoys baa ku dugan. Dadka intaa leeg ayuu santar u yahay una baahnaa. Runaantii sababta ku dhashay maxay ahayd? Qol qolo kale fool ku fool qaada ama abase ku fool qaada ama dharable ku fool qaada, halkan baa la keenaya. Waxaa dhacaysaa in iyadoo wax laga dhaliyo habeenada qaarkood la waayi jiray. Taasi runaantii maanta waxaan u malaynaya baahidaasi oo lasoo afjaray. Waxaan soo afjaray saddex hay-adood ee Findhiid iyo Adra iyo Suhuura. Runaantii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Intaa dabadeed soolarkan waxaan rabnaa runaantii in la balaariyo, waayo qayb kale oo ballaaran baa soo socota dhakhtarka. Waxaa la dhisayaa laba saddex qol oo ah beeshinka halka laga sameynaya oo loogu talagalay dadka masalan la dhigo dagaalka, oo ilaa hoos baa laga dhisaya. Runaantii oo ay iska kaashadeen laba hay-adood, UNICEF iyo dadka jahliyadda dibadda ee deegaanka u dhashay, oo dhismuhu muddo dhow la bilaabaya. Taana waxaan rabnaa runaantii hal xaboo solar ma kaafiyeyso, in lana soo kordhiyo oo laba solar, hal solar kale nagu soo daro. Runaantii waxaa kaloo aad u salaamaya Adra oo qayb ka qaadatay dabgelinta dugsiga hoose dhexe ee Quljeed, oo baahi badan oo dugsiga u qabay, masalan ardayda haddii habeenka wax u baahato casharada sida fanfoorada oo kale iyo maxay ahayd hiidharka, inay imika baahida oo ay kaga soo afjareen oo ay kaga reysteen si habeenkii iyo maalintii wax u dhigtaan. Runaantii tanna tiiba lamid noqonaysaa runaantii, oo baahi badan oo saan u qabnay ayay naga kaafaysaa.
Hawsha koowaad waxaa weeyaan inaanu leyrgelin ku samayno MCH-ka soo kordhay. Waxaana rajaynaynaa inaanu extensionka inii codsan doono, inaan ku guulaysan doono hadduu Ilaahay idhaaho. Bal inaan horta aan kala qaadano, waxayna horta hawlo aynu kala leenahay. Iyadoo anagu waxii aynu hawl lahayna inii sheegno, wixii ninka hawl laynagu lahaana inii sheego. Hay-adda ADRA iyo Midowga Yurub oo inay hawshan qacan ka geystay. Marka saddexaadna waxaan umaqanayaa ururka wadaniga ee Sahuro, isna ahaa fuliyihii ama howlfudeediyihii.
Kuwaasoo aan maanta unahayn halkan inay wax ka qabtaan, laakiin iminka ay ku talagalkooga ahayd inay shan MCH oo gobolka uu leeyahay wax ka qabtaan. Lanooga baahan yahay oon horena u ballan qaadnay MCH ka markaanu soo marnay inaanu solar lighting ku samayno. Alxamdulilah, hawsheedii mar noo fududaatay oonu helnay, anagoo u mahadnaqayna hay'adda ADRA gacan ka geysatay hawshaas sidii loo heli lahaa. Marka hawsha daba labaad waxa weeye, maadaamay guddidii caafimaadku joogto, odayaashina ay joogaan, howlwadeenada caafimaadkuna joogaan, solarkan waktiguu ka baxo testingka ama uu ka baxo tijaabada oo ah labada week ugu sokeeya, in hawshaa inta ka dambaysa dayactirkiisa iyo kawarhayntiisa looga fadhiyo horta guddida caafimaadka, odayaasha iyo maamulka degmada. Sababtaan taa u leenahay waxa weeye, de anaku waxaa laga yaaba mashruucu inuuna waktigiisu markuu dhammaado aanan fan kale u helin inaanu dib waxu noqdo ama ay hawlo timaado inaan ku dayactirno. Aanu waxaanu qacan ka geysan karnaa ay noqoto un contribution, wixii aad qaadhaan aynu ku urursan, anaguna aan qaadhaan ahaan wax inaygu darno haddaanu nahay ururka wadaniga Sabuura. Laakiinse waxaan waa qalab weeyi, qalabka waa iska waa naqaanaa, waa iska cilada badan yahay. Waxaa iska dhici kartaa inuu mid ka mid wax noqdo, laakiin waxaa looga baahan yahay wax in guddida caafimaadka iyo maamulka degmada iyo odayaashu ay hawshaa iska kaashadaan oo aanu waxbuu noqday wax yaroo naqan oo aan waxba ahayn una madowgii aad iminka sheegayseen una ugu soo noqon MCH-kaas. Waxay noqotay hawshii kale iminka guddida sheegaya. Kulley anagu waanu ku tira jirnaa inaanu inay sameyno fidid ama ballaadhid. Haddii ay noqoto saddexda MCH lanigu soo daro, anaguna waxaanu ku talagalaynaa inaanu ini fidino oonu gaadhsiino saddexdaas haddii ay noo suurto gasho. Ku talagalkaas kulley waxaanu kala kaashan doonaa hay'adda ADRA iyo ciddii kale ee deeqbixiye ah ee hawshaas baskaraynaysa ama jecel. Waxaan odhan karaa uu ku fulan yahay haddii lightin ay noqoto xabadda solarki way ku filan tahay inay dhisto, inay saddexda qole kale laynay dhisayana ay debkeega qaado oo marka loo isticmaalayo light. Laakiin haddii qalab soo kordhaan ama talaajada soo korodho ama baalkii lagu baadhayey, microobkii xanuunada lagu baadhayay soo kordho, way u baahanaysaa markaas in la kordhiyo. Labaduba hadday mar yaallaanna waa u baahanaysaa in la kordhiyo. Kulli waanu ka howlgali doonaa hadduu Ilaahay dhaho sidii loo kordhin lahaa. Laakiin imika muhiimaddu waxa weeye horta in la helo lightka.